Waxay codsanayaan in garoonkan xaafaddii inta waxay leekaatay magaaladii kale Berbera waxay gaadhay Gumburwananood, xaggana waxa weeyaan waxay dhaaftay macsharkii. Xaafaddii aad bay u ballaadhatay, iyadoo aan gaadhin garoonkii ayaa waxa weeye la tukadaa, laga hor yimaadaa.
Hore waxay ku beegnaayeen xagaa, doorkan iyo doorkii horeba waxay ku beegantay jiilaal. Sanadkan sanadkii ka horreeyey waynu ogan sidii uu noqday garoonkii aynu ku tukan jirnay iidu. Dadka qaar ba ka hor tukanaya imaamka.
Maamulka halkaas ay noogu furaan, ay noo furaan garoon Cabdale oonu halkaa ku cibaadaysano, aan salaada ciidda maamulkana qaybna loo soo diro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan maamulka gobolka Saaxil, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo suduwaha diinta iyo awqaafta. Halkan waxaan ka codsanaynaa inaanu haddaan nahay xaafadda Waraawitaaga ee la magac baxday Batalaale loogu magac daray, waxaan ka codsanaynaa inaanu aanaan gaari karin garoonkii suuqa oonu ku tukano garoon Cabdale ciidda haddii Ilaahay ka dhigo, taasoo ah dadkii xagaa bixin oo dadku isku fara badan yihiin oo meesha ceeri noqotay, dad jilicsanoo fara badan aanu haysano oo joogaan ilaa guburtana ay magaaladii tagtay. Waxaan ka codsanaynaa maamulka dhammaantood ilaa taliyaha qaybta intay inay ciidana noo soo diraan, wadaadana noo soo diraan, in gaara noo soo diraanoo maamulka halkaas ay noogu furaan, ay noo furaan garoon Cabdale oonu halkaa ku cibaadaysano, aan salaada ciidda maamulkana qaybna loo soo diro, ku-xigeenada iyo wixii la mida qaybna loo soo diro, insha Allah.
Waxaanu ka codsanaynaa magaalada, haddaan nahay reerka la yidhaha, xaafadda la yidhaha Waraabitaaga la baxday Batalaale, waxaanu maamulka ka codsanaysaa hadduu maayarka yahay, hadduu diinta iyo qabta iyo barasaabka, golaha deegaanka, inta waxaan ka codsanaynaa inay noo furaan garoonka oo ay noo bacdama aanaan gaadheen, dadkii batay, xaafaddii badatay, dadkii isku batay, inna loo soo dhoweeyo, garoon naloo furo, garoon Cabdallah naloo furo, aan ku ciidda salaada ciidda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Odayaasha xaafadda Waraabowtaagga, culimaaudiinta, dhallinyarada, waxa weeye markaasi haweenka sharafta leh ee xaafaddan ku nool Batalaale, dhammaan waxay codsanayaan in garoonkan xaafaddii inta waxay leekaatay magaaladii kale Berbera waxay gaadhay Gumburwananood, xaggana waxa weeyaan waxay dhaaftay macsharkii. Xaafaddii aad bay u ballaadhatay, iyadoo aan gaadhin garoonkii ayaa waxa weye la tukadaa, laga hor yimaadaa. Marka waxaanu codsanaynaa in garoonkan naloo furo Cabdalle oo aanu kan ku tukanno, maadaama xaafaddu masiirkeega iyo dadkeegu ay ka bateen magaaladii kale xaafadda. Waxaanu ka codsanaynaa maayirka, waxa weye guddoomiyaha diinta iyo awqaafta iyo dhammaan maamulka ay khusayso ayaanu codsiga iyagaa u diraynaa si sharaf iyo xushmad leh, insha Allah, waanana soo ajiibi doonaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah dhallinyaradii iyo odayaashii xaafadda Batalaale ee loo garan og yahay Waraabowtaagga, waxaanu maamulka gobolka oo ugu horreeya barasaabka, golaha deegaanka Berbera, ee isduwaha diintii awqaafta, waxaanu ka dalbanaynaa haddaanu nahay xaafaddan Batalaale oo ah xaafad aad u ballaadhan, garoonkii aanu ku tukan lahayn iidda. Magaalada Berbera waxay leedahay hal garoon oo lagu tukado. Magaaladiina 10kii sano u dambeeyey way sii koraysa, waana sii ballaadhanaysay. Sidaynu wada ogsoonnahay, iidaheenni hore waxay ku beegnaayeen xagaa, doorkan iyo doorkii horeba waxay ku beegantay jiilaal. Sanadkan sanadkii ka horreeyey waynu ogan sidii uu noqday garoonkii aynu ku tukan jirnay iidu. Dadka qaar ba ka hor tukanaya imaamka. Markaanu sidaa daraaddeed, maadaama aanu garoonkaasi aanu nagu filnayn oo cidhidhi tahay, waxaanu codsanaynaa in garoonkan aanu ku tukanno sida stadiumka garoon Cabdulla Stadium noo dhow in loo furo si ay xaafaddu halkaa ugu tukato. Sababta aanu codsana waxa weeye, dee cid allaale cid xagaa baxday ma jirto. Xaafad magaaladii o dhan dadkii wada joogaan, hadday waxa weeye haweenkii noqoto, hadday dhalinyarada noqoto, hadday odayaal, cid allaale cid baxday ma jirto. Maadaama aana garoonkaasi naqaadin, waxaanu codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba in naloo furo meel aanu ku tukano haddaan nahay xaafadda Batalaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Codsanay sidaa maxaa ahayd aanu isku gaashanaynan, maxaa ahayd aan u wada hadalno ayaanu ku dhannahay haddaanu xaafadda nahay Waraawitaanka. Maamulka waxaanu codsanaynaa sida aanu codsanay ay noo soo ajiibaan inay dhaqso maxaa ahayd nagu furaan meesha tee maaragtay garoonka maaragtaa. Waxaan leenahay guddoomiyahana garoonka tee waadigaasoo waanu istaadiyo agteeda ah, waanu bannaanye, waanu ku cibaadaysanaynaa maalinta. Madaxdana waxaanu leenahay noo timaado, ma garatay? Dee kubadda marka lagu laaga waa yimaadaani, ma cibaadada loo imanayn? Cibaadadaha loo yimaado leenahay dee maamulkana.